Ma mid Cali ma qabin dee, uu shukaansanaya oo hadda dambe kuu sheegay Cali maanta kale aa bartay qoftii aa macnaha isku qabsan, qofta xoogaa lacag ay haysatano, waa isku bisaraysan. Qofta xoogaa waxay ahayd ciddana way ahayd, lacagna way haysatay kudheh. Awal hore waa ku qarinaya ahayd, waxay macnaa banaanka ma la keenayn, laakiin macnaha waxay dhahday banaanka keenaya, macnaha aroosa anaa dhiganaya, anaa waxaas fangaraysanaya bis TikTok la ila jil.
Isagoo saa u egatay naaga dooratay oo araggaas leh oo saa u foolxun oo shiid ah buu haddana naag la guursaday. Wuxuu ku leeyahay kii Cali maahana kii kaleeto. Naagtii gabadhii alaabta jiishbisay wey gabadhaana garanaysaa Nasra iyo ninkeedii meesha Daar Cali soo imaadeen xalay. Maxay ahayd? Wuxuuba taagan yahay Cali maahan midbu wuxuu ku seef garaysta Cali isagoo toddobada ku jira. Markaas waxay tiri markuu lambarka la soo waca wuxuu dhahay Cali isfiilituu qabaay ha ka qabanin. Markaasaa ula ordaabay tiri Cali baa kusoo wacay howge. Waa naagu la sheekaysto. Khiyaanada dadka foosha xun bayba ka bilaabataaba. Hadda wuxuu ku leeyahay bal naagtiisi dhan inuu naag la guursado wuxuu dhaafsaday hal telefoon. Telefoon buu dhaafsaday. Wuxuu ku leeyahay naagtu lacag bay haysta, telefoon bay ii gadaysay. Qofka saas raqiiska u ah inay alaabteeda u jajabiso maxaq bay u lahayd? Inay meel weli lasii fadhiso oo dhahdaba wadahadal ha naloo subay xaq may u lahayd? Isagoo saa u foolxun uu kibre, uu dhaqaajiyey, uu masna maxay ahayd telefoon doortay. Telefoon buu ka doortay xaaskiisii inuu ku bedesho mustaqbalkeeda, iyadoo lasoo jabto intaasoo sano u dhibaatoonaysay, u silcasay, 5 sano la nooleed, wax kasta ugu samraysay, buu telefoon ka doortay inuu ku raaco. Faarax weji male dee, Faarax shiida ha u samrin, shiidkiisa ha ahaado. Qof shiido daacadaa la arki jiro, qof shiido khiyaano la waanu kana arkay. Iimaanka lagaa qaadin madhigiis.
Laba labay kala yihiin.